Asalaamu calaykum. Xalqadeenii hore, dhammaan sideedeenii xalqadii hore, waxaynu kusoo qaadanay Rasuulka sal slam inta uusan dhalinin ka hor iyo waqtigaas adduunku siduu ahaa, iyo sidoo kale waxaynu kusoo qaadanay Rasuulka sal slam markii uu dhashay iyo 40kii sano ee cumrigiisa ugu horreeyey. Dabcan xalqadan aynu maanta qaadanayna iyo wixii ka dambeeyey oo dhanna waxaynu ku wada qaadan doonaa insha Allahu dhammaan xalqada soo socda, markii uu Rasuulka sal slam waxyigu ku bilaamaday iyo intaa wixii ka dambeeyey oo nebinimadiisii ah ayaynu ku qaadan doonaa. Haddaba xalqadeena maanta aynu u gallo. Rasuulka sal slam inta uusan waxyigu toos ugu bilaamanin, waxuu hadda ka hor uu tegi jiray Qaaru Xiraa. Qaaru Xiraana hadda marka la qiimeeyo waxaa ku yaala buur la yidhahdo Jabalu Nuur. Waqtiga hore Jabalu Nuur lama odhan jirin, markii dambe ayaa Jabalu Nuur loo bixiyey. Marka waa hog halkaa ku yaala. Jabal Nuurna waxaa loogu bixiyey maadaama uu Qur-aankii ugu horreeyey uu halkaa uu kusoo degay, saas ayay markii dambe muslimiinta Jabal Nuur ugu magacaabeen. Godkaas haddaba Qaaru Xiraa la yidhaahdo god caadiyo meel soo loogu dhadhacayo maaha, waa god marka buurta aan soo sheegnay ee Jabal Nuur saaran. Marka uu qofka halkaa fadhiistana waa meel meesha waa meel space oo hal qof keliita qaadaysa. Qofkan markuu halkaa uu fadhiisto wuxuu toos u arkayaa oo kasoo horjeesanaysa Kacbada. Ibn Isxaaqna markuu halkan ka warramaya wuxuu yidhaahdaa godkaas maadaama meel marka si loo eego meel yaroo qaabaysanoo xataa qofku markuu fadhiisto uu waxa maadaama buur uu dul saaran yahay waxa ka hooseeya o dhan uu si yar qurux badan u arkayo. Godkaa waxa Ibn Isxaaq uu yidhahdaa markii ugu horreysay waxaa godkaa soo helay Cabdulmudalib. Cabdilmudalib laftiisu xataa halkaasuu fadhiisan jiray baa la yidhahdaa, maadaama meel markaad fadhiisto oo meel qurux badan oo qofka xataa markuu doonayo inuu keligii meel ku nafiso kale ay tahay. Rasuulka sal slam waqtigaa inta uu cunto iyo biyo u qaato ayuu dhowr habeen uu halkaa uu ku nagaan jiray oo halkaa uu joogi jiray. In muddo ah markuu qaabkaa uu wadayna, intii uu marxaladda uu ku jiray, haddana dhacdo kale ayaa dhacday oo mar dambe uu inoo sheegi doono Rasuulka sal slam, oo Saxiix Muslimka wuxuu inoogu sheegay rasuulku: inta uusan waxyiga igu bilaamanin ka hor, marka aan waddada marayo waxaan maqli jiray dhagaxaanta oo islaamaya. Khaasatan waxaa jiray dhagax isagu maalin walba islaami jiray oo ilaa hadda aan Maka aan ku xasuusto oon garanayo meeshuu ku yaalo. Sidoo kale waqtigaas inta uusan waxyigu Rasuulka sal slam uusan ku bilaamanin, habeenkii ayuu riyo arki jiray. Riyada uu habeenkii arkayna isla maalintaas baa haddana riyadii oo dhab ah uu arki jiray. Macnaha mar walba riyo walba uu arko oo habeenka uu ku riyoodo, isla maalintii riyadii oo sideedii ayuu arkayey. Xataa riyooyinkaas Khadiija u sheegi jiray, wuxuu ku odhan jiray Khadiija: habeen walba markaan riyo arko isla maalintaas maan riyadii haddana aan arkayaa. Markaas Khadiijana ay ku odhan jirtay: arrintan waa calaamad wanaagsan oo xagga Rabbi kaaga imanaysa. Marka runta halkan waxaad ka dareemaysaa xikmadda Khadiija. Bukhaarina waxa uu sheegayaa in waqtiga Rasuulka sal slam uu riyooyinka arki jiray in muddo 6 bilood ah ay ku socotay. Sidaa darteed professor halka haddaan xisaabino, waxaan horta aan ognahay oon hubnaa in waxyigu uu soo degay bil Ramadaan. Haddaba bisha Ramadaan maadaama Qur-aanku soo degay, rasuulkuna uu muddo 6 bilooda uu arki jiray riyada, markaa bisha Ramadaan marka 6 bilood laga gooyo maxay noqonaysaa? Dabcan Ramadaan waa bisha sagaalaad, markaa lix ka goo maxay ku beegmaysaa? Waa Rabiicul Awal. Taasoo marka ka dhigan laga bilaabo bisha Rabiicul Awal ilaa Ramadaan, 6daa bilood mar walba Rasuulka sal slam riyada uu arko maxay iyadoo xaqiiqa ah ayuu arki jiray. Haddana su'aal kalena isweydiinaynaa: Rasuulka sal slam nebinimadiisu imise sano ayay jirtay? Dabcan waxay ahayd 23 sano. Okay, marka u fiirso, haddii 6daa bilood iyo 23kaa sano aynu fraction ku sameyno, macnaha haddaynu qaab jajabah oo kale aynu ku sameyno, maxay noqonayaan? Oo aan dhahno 6 bilood maxay 23 sano ka noqonaysaa? Haddii aan dhahno, dabcan markaan saas aan u xisaabino, waxay noo soo baxaysaa 1/46 ama hal loo qeybiyey 46. Marka sidoo kale hal loo qeybiyey 46dana waxaa jira Rasuulka sal slam xadiis uu ku sheegay Tirmidiga, uu yidhi nebinimadii wax ka hadhay ma jiro, keliya nebinimadii waxaa ka hadhay riyada wanaagsan. Riyada wanaagsanina, eegada rasuulka odhanaya, riyada wanaagsanina waa nebinimada marka 46 qaybood loo qaybiyo qayb ka mid a. Taasoo marka ka dhigan way iswaafaqayaan xadiiskaas iyo marka waqtiga Rasuulka sal slam uu riyada arki jiray iyo nebinimada laysu qaybiyo. Taasoo marka ka dhigan haddii la micneeyo, riyada wanaagsani nebinimada marka 46 qaybood loo qaybiyo hal qayb oo kamida weeye. Caadiyana riyooyinka saddex qaybood baa loo qaybiyaa.
Riyo xagga Ilaahay ka timid iyo riyo shaydaa iyo shaydaaniya iyo riyo uu qofku naftiisu markaa ay samayso. Riyada xagga Ilaahay ka timidna waa riyo wanaagsan oo mar walba qofka kama cabsiiso, oo waxyaabaha dhici doonoo kale inuu riyo kusii arkaa laga yaabaa, waana riyo wanaagsan. Riyada shaydaankuna waa riyo mar walba xun, qofka ka cabsiinaysa, habeenkii ka qarowsiinaysa, riyo walba oo xunina xagga shaydaanka ka timaadaa. Riyada saddexaad ee qofku uu caadiyan uu samaystaana waa qofku haddii uu tusalaan wax uu jecel yahay oo kale ama wax uu xiiseynayay wixii uu riyada ku arko. Taa dambe uu qofka maskaxiisa ay kolba samaysaana habeen mar walba uu ku riyoodo, isla markada markuu soo toosana way ka baaba'daa. Haddaba rasuulka sal slam muddada 6da bilooda ayuu mar walba uu riyooyinka arki jiray, oo haddana aroortii kuwii oo riyooyinkii uu xalay arkayo xaqiiqa uu arkayay. Sidoo kale waqtigaana dhagaxaantu ay salaamayeen. Dabcan arrimahan oo dhanna ujeedada iyo xikmadda ka dambeysa waxay ahayd in rasuulka loo sii diyaarinayo in wax weyn uu soo socdo. Sidoo kale waxaa lasoo wariyaa maalin bishii Ramadaana oo ay maalin sabti ah ahayd ayaa rasuulka sal ly slam waxa uu arkay markaa iftiin. Sidoo kale waxa uu maqlay markaa shanqar iyo qaylo ayuu maqlay. Hareeruhu eegay, waxba uu arki waayey. Haddana isla maalintii Axaddana isla sidii oo kale ayuu haddana arkay iftiinkii iyo codkii ayuu haddana mar labaad uu maqlay, waxba uu arki waayey. Maalintii Isniinta ayaa ahayd maalintii uu Jibriil markaa uu u yimaaday ee Jibriil uu kusoo degay. Waxyiguna dabcan rasuulka sal slam waxa uu ku bilaamaday bisha Ramadaan 10kii cishe u dambeysay, khaasatan Ramadaan 10ka cishe ugu dambeysay maalin Isniina ayuu rasuulka sal slam waxyigu uu ku bilowday. Maalintaas Isniinta ayuu Jibriil u yimid oo uu ku yidhi: "Iqra, akhri." Rasuulkuna sal slam markaasuu yidhi: "Maa ana biqaari, anigu waxba ma akhriyo." Markaas ayuu Jibriila si adag u qabtay. Mar dambe rasuulka sal slam uu ka sheekeynaya uu yidhi: markuu saa ii qabtay dhibkii markaa i gaadhay dabcan ilaa heer aan gaadhay aan awoodba waayo. Markaasuu haddana isii daayay buu yidhi, haddana wuu igu celiyey "Iqra." Markaasuu rasuulkuna ku celiyey: "Anigu waxba ma akhriyo." Haddana sidoo kale ayuu Jibriil u qabtay oo u xanuujiyey. Markii saddexaadba markaa uu Jibriil uu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Bal halkaa aan dul istaagno, maxay tahay sababta uu Jibriil uu aadka ugu qabanayo xataa uu naqaska uu ku dhejiyay rasuulka sal ly salam? Runtii sabab cad oo arrintaas caddaynaysa ma jirto, laakiin culimmadu sababo iyo waxyaabay kasoo dhex saaraan. Sababahana waxaa la yidhahdaa waxaa kamid ah waxaa sidan loogu qabanayay in uu Jibriil u qadeeyo hadda inuusan riyooneynin, si dhaba iyo xaqiiqa ah ay arrintan ay tahay. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa Jibriil wuxuu doonay inuu u qadeeyo in arrin weyn iyo hawl culus inuu qaadayo, sababtoo ah bay leeyihiin waa ka Qur-aanku dhaho: "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Marka in waxyi culus iyo hawl culus uu qaadayo inuu Jibriil dareensiiyo ayuu doonayey. Runtii qaybaha dambe ayaynu kaga hadli doonaaye, rasuulka sal slam markuu waxyigu kusoo degayo si yaroo fudud uguma soo degi jirin rasuulku. Muuqaal ahaan iyo si wuxuu dareemi jiray culays aad u badan, oo waxyigu mar walbuu kusoo degayo rasuulka aad buu ugu cuslaan jiray. Haddaba haddaan u fiirsanno aayadaha ugu horreeya Qur-aanka ee soo degay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Marka hadda halkaa waxaan ka aragnaa iqra in laba jeer lasoo celiyey. Sababta laba jeer loo soo celiyey dabcan culimmadu faa'iidooyin badan bay kasoo saaraan. Waxaana kamid ah waxayna dhahaan labadaa jeer ee iqra lagu soo celiyey, iqrada hore waa cilmiga diinta, iqrada dambena waa cilmiga maadiga in la barto. Sababtoo ah aayadda hore waxay tiri: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Marka Ilaahay iyo shareecadii diintii oo cilmiga lagu baranayay. Ka dambena waa maxay? "Iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam." Ilaahayna hadda dadka muslimiinta ah waxa uu u sheegayaa inay bartaan cilmiga waxyiga ah ee xagga Rabbi ka imanaya iyo cilmiga kale ee maadiga ah, labadiiba waa laynagu dhiirigelinayaa. Ilaahayna wuxuu noo sheegayaa xataa cilmiga kale ee maadiga ah inuu isagu uu soo dejiyo uu dadka baray, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi: "Alladii callama bilqalam." Oo Ilaahay hadda wuxuu inoogu mana sheeganayaa inuu isagu ina baray sida qalinka wax loogu qoro. Aayadda ku xigtaana waxay leedahay: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Bini aadamka baray, Ilaahay waa ka bini aadamka baray waxaysan horey u aqoonin. Runtii suuraddan haddaan u fiirsanno hadda waxaa inooga cad inuu Ilaahay inagu dhiirigelinayo oo uu ina leeyahay akhriya. Waxa akhriya leeyahay dabcan bal ummadaha kale waxa ay qoreen akhriya buu Ilaahay ina leeyahay. Hadda weliba aayadahan qofka ay kusoo degeen oo Nebi Maxamed dabcan waan ognahay wuxuu ahaa qof aan waxna qorin waxna akhrin.
Laakiin amarkan la leeyahay akhriya oo bini aadamka kale iyo ummadaha kale waxay qoreen akhriya, amarkaasi wuxuu ku socdaa ummadda muslimiinta ah. Weliba u fiirso aayadahani waqtiga ay soo degayaan iyo dadka ay markaa kusoo degayaan waxay ahaayeen ummad aana waqtiga intooda ugu badan wada juhalo ah, waxna qorin waxna akhrin jirin. Xataa Maka waxaa la yidhahdaa dhowrka qof ee waxna qora waxna akhriya waa la yaqaanay. Carabta waqtiga welibana inay wax qoraan iyo inay wax akhriyaan iska dhaafe, xataa waqtiga iyagu far u gaar ah oo ay wax ku qortaan ma aysan lahayn. Marka aayadahan hadda waxay kusoo degayaan ummad sidaa u dibdhacsan, waxna qori jirin waxna akhrin jirin, far xataa aan lahayn ayaa la leeyahay akhriya oo bal ummadaha kalena waxa ay qoreen akhriya. Haddana u fiirso, arrintani waxa iska dhacay uun ma ahayn. Ummaddii markaa sidaa ahayd, ilbaxnimada adduunka sidaa uga dibdhacsanayd, muddo 100 sano ah markii ay joogtay, heer waxay gaadhay ay ilbaxnimooyinkii waaweynaa ee waqtiga jooga ay la tartamaan. 200 oo sano, 300 oo sano kadib markii ay gaadhaanna inay noqdaan ummadda adduunka ugu horumarsan. Xataa ummadaha kale qof walba oo doonaya inuu barto science, inuu barto biology, physics, qof walba oo doonaya aqoontaa kale inuu bartana iyagaa loo iman jiray oo wax laga baran jiray. Ilaa maantana taariikhdu waxay diiwaan gelisay oo haysaa oo xataa dhukumanadoodii la hayaa dadyow lasoo dirsan jiray oo ka iman jiray England, Faransiiska, Jarmalka ka iman jiray, kuwaasoo iman jiray wadamadii muslimiinta ah, Andalus iman jiray, waqooyiga Afrika iman jiray, wadamada kale ee muslimiinta iman jiray, kuwaasoo intay caafimaadka iyo dhakhtarnimada intay halkan ka bartaan ay wadamada muslimiinta ah ka bartaan wadamadoodii dib ugu laba noqon jiray. Arrintii sida ahaydna maanta maxay way isdabagedisay oo dadkii muslimiinta ahaa iyo wadamadii muslimiinta ahaaba maantana inta ay wadamadoodii ka tagaan oy wadamada kale ee wadamada gaalada tagaan oy caafimaadkii iyo dhakhtarnimadii soo bartaan. Iyagu dabcan maanta waxaa la odhan karaa kuwaasi kuwiinana waxay kuwa hore kaga duwan yihiin, kuwaasi markay bartaan wadankooda ku noqon jireen. Hadda laakiin nasiib darro dadkeena muslimiinta iyo wadamada reer galbeedka markay dhakhtarnimada iyo waxaa kasoo bartaan wadankooda kuma noqdaan, isla wadankaasay sii joogaan ee kasii shaqaystaanba. Haddaad hadda isweydiiso oo dhahdo muslimiintu maxay waqtiga heerka u gaadheenna, sababtu waxaa weeye waxyigii ugu horreeyay ee muslimiinta kusoo degay ayaa ku dhiirigelinayay aqoontaas, taa diinta iyo taa maadiga labadaba inay wada bartaan. Runtii cilmiga weyn iyo nimcada weyn haysano ee Ilaahay uu inoo damaanad qaadayna waa wax qorista, alladii callama bilqalam. Runtii wax qoristuna cilmi oo dhan iyo aqoon oo dhani meesha ay ka bilaabmato weeye. Waayo qof baa tusaale ahaan isagoo hadlaya oo wax sheegaya, wixii uu ku hadlay ee hadallada ahaa inta la qoro ayaa waxaa la gaadhsiin karayaa intaasoo qof oo kale oon meesha joogin. Rasuulkuna sal slam xataa xadiis buu inoogu sheegay oo wuxuu yidhi qofkii ugu horreeyey ee wax qorista bilaabay ee wax qorista uu Ilaahay uu baray waxa uu ahaa Nebi Idriis. Oo fiirsa markaa cilmi oo dhani markaa xagga Ilaahay ayuu ka yimaadaa. Waayo Nebi Aadam Ilaahay waxa uu baray sida loo hadlo. Haddii uusan Ilaahay Nebi Aadam uuna bari lahayn sida loo hadlana, maanta sida xayawaanka kale bay noqon lahayn. Sidoo kale haddana Nebi Idriisna Ilaahay waxa uu baray sida qalinka wax loogu qoro. Halkaas ayay markaa cilmi walbaaba xagga Ilaahay ayuu inoogu yimaadaa. Nebi walbana runtii wax cajiiba oo cusub ayuu Ilaahay baray. Nebi Nuux xataa sida wax loo dhiso ayuu baray. Marka ambiyada kala duwan aqoontii uu Ilaahay uu baray ayaa markii dambena dhammaan aqoontan kale aynu maanta haysana ay ka wada timid. Runtii bilowgii Iqrana waxay caddeyn u ahayd in maanta wixii ka dambeeya ay fariin toosihii Ilaahay ka imanayso ay bini'aadamka u soo degayso. Markaasaa la leeyahay iqra bismi rabbika aladii khalaq. Xataa ereyga ugu horreeya ee iqra ah ayaynu qur'aana iyo magaca qur'aan aynu halkaasaynu kala soo baxnay. Qur'aankuna dabcan waa iqradaasoo waa akhridaasoo qur'aanku waa akhris, waa akhriska la akhrinayo weeye. Qur-aankuna runtii waa kitaabka kaliya ee maanta adduunka laga helayo ee laba qaabba loo xifdiyey, isagoo qoraal ah oo qorana la xifdiyey, sidoo kale malaayiin qofna ay laabta ku hayaan. Haddaba qisadii aynu kusoo noqonay, intaas markii ay dhacday ee rasuulku uu intaa uu la kulmay isagoo aad u baqaya ayuu Khadiijo dib ugu soo noqday. Markii uu Khadiijo usoo galana wuxuu yidhi, Khadiijay iduuduub iduuduub. Runtii arrintan waxay inoo muujinaysaa in arrintan uusan rasuulka sal slam uusan marnaba filaynin, arrin uuna marnaba filaynin ayaa qabsatay. Rasuulkuna waqtigaas runtii aad iyo aad buu u argagaxay oo aad buu u baqay. Markuu baqihii aad uga batayna dabcan qofka wuu qaboobayo, wuu dhexmoodaa. Markaas taasoo runtii ina tusinaysaa rasuulka sal slam inuu runtii inuu bani aadam uu ahaa. Rasuulka sal slam markii dambe uu gurigiisa kusoo noqday waa la duduubay ilaa markii dambe uu ka degay. Markii dambena Khadiijo wuxuu uga warramay dhammaan siday wax u dhaceen oo dhan. Runtii taasoo inoo cadaynaysa rasuulka sal slam sida uu Khadiijo ugu kalsoonaa ee ugu dhowaa. U fiirsa marka markan Abudaalib ayaa noolaa. Abudaalib intuu u tegey muusan u sheegin, laakiin wuxuu u sheegay oo uga warramay wixii oo dhan Khadiija.
Arrintii oo dhanna markuu Khadiijo uga sheekay wuxuu yidhi, heer waxaan gaadhay xataa aan nafteyda aan u baqo. Markaase Khadiija waxay tidhi kelmaddii caanka ahayd oo tidhi, may ha baqanin, wallaahi baan ku dhaartay Ilaahay kuma hoojinayo. Markaas ay Khadiija ku sabaysa oo tidhi, waxaad tahay qof wanaagsan, qarabada ayaad xidhiidhisaa, dadka dhibaataysan aad dhibaatada aad ka xallisaa, martidaad soo dhoweysaa. Marka waxay xasuusay dhammaan waxyaabihii uu rasuulku uu ku fiicnaayo o dhan bay ku leedahay, qof sidaa u wanaagsan baad ahayde Ilaahay kuma hoojinayo. Runtii waxyaabahaas ay sheegtay oo dhanna inay waxyaabo fiicfiican ay yihiin, iyadoona Khadiija markaa xadiis maqal, qur-aan maqal, ayaa haddana waxaas inuu wax fiican yahay waxay ina tusinaysaa fitradii Khadiija sidai saliimka u ahayd. Arrintaas runtii ina tusinaysaa sababta uu Ilaahay oo rasuulka sal slam uu Khadiijo ugu dooray, waayo markii koowaad baa rasuulku argagaxay, iyadaa dejinaysa oo ku odhanaysa waxba ha ka baqin, iyada ayaana la talisay. Markaana waxaa la yidhahdaa Khadiija markii koowaad waa intaynan waraaqo u tegin ka hor, aysan rasuulka waraaqo u keenin, markii hore waxay u tagtay baa la yidhahdaa Cadaas, Cadaas oo markaa qolyaha reer Rum ka tirsanaayo, addoon ahayo Maka joogi jiray, waqtigaana ahaa qofka keliya ee Kristana ee Maka waqtigaa jooga. Markii arrintii uga sheekaysay buu yidhi, see ku dhici kartaa oo haddaba waxaad leedahay malag baa yimid oo meeshan sanam caabud wadankan Carabiga ka wado sanamka lagu caabudo, miyaad ii leedahay malag baa yimid? Marka ay Khadiija ay fahantay malag iyo waxa uu ka warramaya in arrintan ay la xidhiidho oo uu fahmi karayo qof Kiristanka iyo Yahuudiya diimahaas garanaya. Markaasay rasuulka u timiday, u wada kaceen waraqa. Waraqana dabcan waxa uu kamid ahaa xalqadii hore aynu kaga soo warranay afartii xunafada ahaa ee Maka waqtigaa joogay buu kamid ahaa. Sidaa bal afartaa markaa xunafada ahaa ee waqtiga diiday inay sanamyada caabudaan xalqadii hore aynu kaga soo warranay dabcan, bal afartaa nin magacaanto, afartaa nin iyo waxay kala ahaayeen magacyadoodii bal qaybta commentiga kusoo qora. Khadiijiya rasuulkuna markii ay waraaqa u yimaadeen ee ay dhacdada iyo wixii uga warrameen ayaa waraqa intuu aad u anfariiriyey ayuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, kani waa naamuuskii u yimid Nebi Muuse. Waxauna yidhi, waxaan jeclaan lahaa inaan dhalinyar ahaado waqtiga ummadaadu iyo qoomkaagu ay ku cadaadin doonaan, kuna saari doonaan, ay ku eryi doonaan. Rasuulka sal slam inta uu yaabay uu yidhi, oo matolkaygaa isaaraya oo eryaya? Wuxuuna yidhi, haa, waayo ma jira rasuul lasoo diray ilaa tolkiisa ayaa cadaadiyo oo saaro wadankiisa ka eriya. Rasuulka sal slam waqti dambe oo arrintan uu ka sheekeynayay ayaa wuxuu yidhi, markaas ay Iqra soo degtay arrintan aan sidan Khadiijo uga warramay, waraqa sidan isaguna uu yidhi, markaas ay arrintan ay dhacday ee Iqra ay soo degtay, intaas wixii ka dambeeyey in muddo ah ayuu waxyiga markaa uu kala go'ay, uusan soo degin. Rasuulkuna sal slam waxaa la yidhahdaa markaasuu dooni jiray bal inuu arrintii arko oo Maka dooxyadeeda iyo buuraha ayuu kolba uu marmari jiray bal inuu mar kale uu arko. Xataa qaaru Xiraa oo halkii markii hore Jibriil ugu yimid ayuu maalmo u tegi jiray oo islahaa bal inuu mar labaad uu kula yimaado. Intaasoo cishana Jibriil umuusan imanin. Arrintanina muddo bil ka badan ayay sidan ahayd, uusan wax waxyi soo degin, uu waxyiga waqtiga uu kala go'ay. Muddadaas bisha ka badan rasuulka sal slam waxuu la yaabanaa is lahaa, wixii aad markii hore aragtay muxuu mar labaad usoo noqon layahay? Isagaa markaasoo dhan isweydiinayay, su-aalahaas isweydiinayay. Marka xaaladdu waxay sidaa ahaataba, maalin rasuulku isagoo xagga buuraha kasoo socda oo soo socda ayuu maqlay magaciisa oo loogu dhawaaqayo. Jeedan uu eegay, waxa uu waayey, haddana waa loo dhawaaqay. Kolba jooyinku eegaa mar walba loo dhawaaqo. Markii u dambeysay ayuu xagga sare uu fiiriyey. Markuu xaggaa sare uu fiiriyey ayaa wuxuu arkay isla malagii Qaaru Xiraa iigu yimid oo kale ayaan arkay, oo markaa ku fadhiya kursi cirkiga dhulka inta u dhaxaysa ku fadhiya. Haddana isla sidii oo kale ayaan u baqay oo aad baan u baqay. Waan soo noqday, Khadiijan kusoo noqday, iduduuba baan idhi. Markaas aan sidaa idhi ayuu Jibriil yimid. Waxayna ahayd markii uu waxyiga qaybtii labaad ay soo degaysay oo ah yaa ayuha almudathir qum fa andir warabbaka fakabir wa thiyaabaka fadahir warujza fahjur. Marka culimadu waxay dhahdeen Iqra marka ay soo degtay rasuulku waqtigaa nebi ayuu noqday. Markan ay soo degtay yaa ayuha almudathir qum fa andir, rasuulku lagu leeyahay qum fa andirra, fariintaana qaybtaa labaadna rasuul ayuu ku noqday. Runtii marka oo fiirso, subxaan Allah, markii hore rasuulka sal slam wuu doonayay inuu la kulmo oo arko Jibriil, haddana markii uu arkay haddana waa ka sidaa u baqay. Runtii waxaan la yidhahdaa sababta iyo xikmadda markaa hore intuu waxyigu kusoo degay markan dambe ay muddada bisha ka badani waxay ugu kala go'ay, waxaa la yidhahdaa waxaa markaa la doonaya rasuulka sal slam in bal cabsidii hore iyo waxyigii hore markuu kusoo degay bal cabsidii hore inuu kasoo kabto, uu awood uu helo oo isagana uu soo yar jeclaysto inuu mar labaad ula kulmo. Waa kan dee kolba Dooxyaha Maka iyo buuraha Maka kolba ku meereysanaya ee doonaya inuu arko. Haddana markuu arkay, haddana waa ka mar labaad sidaa u cabsaday. Marka waxyigan dambe ee kusoo degayaa rasuul isagoo meel kale ku maqan muusan kusoo degin, laakiin gurigiisii iyo gurigii Khadiija isagoo jooga ayuu waxyigan kusoo degay oo laleeyahay: "Yaa ayuha almudathir, kan istuuduubayow, qum fa andir, kac oo dadka u dig." Runtii haddaba inta aynaan qodobka ka bixin, waxaa muhiima inaan horta aynu ka hadalno waa maxay waxyigu, waxyigu muxuu yahay, sideeba waxyigu uu ku yimaadaa, sidoo kale qofka marka loo waxyoodo maxaa ku dhaca. Qaybta marka halkaas insha Allah ku tusinayna. Dabcan waan dareemi karaa inaan maanta aan qaybtan soo yareeyey howlo kaloo jira awgood. Marka insha Allah qaybaha dambe waa inoo qaybta xigta oon sidii caadigeed aynu ugu soo noqon doono. Dabcan su'aalahan maanta soo diinaynaana su'aasha horan bay noqonaysaa oo xalqadii hore waxaynu ka soo warrayn inay jireen afar nin oo xunafa ahaa oo waqtigaa diiday inay sanamka caabudaan. Afartaa nin iyo magacyadooda soo qori doontaan insha Allah. Ugu dambeyntana qaybtan xalqadan iyo maanta waxa cashar aynu ka baran karno idin qaybta commentiga kusoo qori doontaan. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.